Ayay intay sii jeediyeen, darbiga igu jeediyeen bay labada gacmood iga xireen, baalkan qafiskee madowna madaxa ii geliyeen. Meeshaa taagno baa layidhi. Marka guriga baarid loogu dhaqaaqay, dadkii iyo xaafaddii wixii inti gaar loo saaray gurigiiba haddana daba iyo dacalba rogeen. Ilaa hadda nimanka waxay naga raadinayaan maaqa qolaa soo macnaha been usoo sheegtaan u malayn oo warbixin khalada, false information baa la yidhahda, ayaa lasoo siiyey. Cabaar markay baarayeen bay aniga dheheen soo bax. Marka cid kale may taaban, cid kalena waxba may geysan, anigii bay wadeen. Banaankaa la igeeyey. Banaanka nus saac baan gaari weyn oo box ah, box body oo baabuurta maxaabiista ay ku qaadaan ah, ayaa gadaal laiga furay. Fuul baa la yidhi, maba arkaan yidhi, maxaan fuula? Labada garab bay qabteen, fuul baa la yidhi, lugtaa la saartay. Midbaa marka wuxuu iga qaadasaan meesha u arko, bahashiibu saas iiga fayday oo madaxa ii saaray qaybteeda afkeedan hore. Markay geliyeen gudaha, waxa inay saaraan bay rabeen, way hilmaameen. Qafiskii madaxa iimay gelin, albaabkii wuu igu xira bes. Marka waxa dhacay oo dhan daaqadan ka arkaa iyo muraayadda iyo, laakiin gacmuhu waa xiran yihiin. Nus saac bay guriga iiga dambeeyeen oo markii dambe xaafaddu ii sheegtay baaritaan meel walba ay baashi xuntaa dhidhidhidhidhi ay la wareegayaan. Hadhow bay ciddii yidhahdeen guryihiina iska gala. Gabadhaa su-aal weydiiso, waxay tiri xaggee loo kaxeeyey wadaadka? Taas waa laydin sheegi doonaa, hadal saas oo kale ah ayay dhaheen, waana ka tageen. Meeshii baa gaariga ka soo dhaqaaqay. Marka meesha darawalkan ka fiiriyey, meel yar oo aniga darawalka noo dhexayso muraayada, gadaalna waan fiiriyey, horena waan fiiriyey, 14 baabuur bana kaan saarnaaba 15 ku ah. Waddo kaleoo laamigii aan ahayn oo berdunaan oo baadiyaha maraysana qaadsiiyeen. Ilaahay amarkiisa nalalkuna waa u dansan yahay. Gaari walba markuu istaago unba istoobkiisu muuqanaya. Daro walbabana wuxuu wataa oo kiyaalo ka duwan kuwa aan naqaan, aan u malaynayo kuwa mugdiga ay ku arkayaan net. Ninka darawalka kolley kaasuu wataa, kuwa kalena saasaan filaya. Dad baa yidhi habeenkaas helicopterna way wateenoo guriga dul taagneyd aan shanqarayn. Waa yimaadaan helicopterada qaar aan shanqarayn bay guryaha ku baartaan oo shanqarba aan lahayn oo guriga dushiisa istaagaysa. Anuguse ma arag diyaarad, ma arag. Waana sii wadana Xamar, waxaan ka galnay dhanka Oodweyne. Waan arkayaa Oodweynaan sii dhex marnay, waa xaafadii, xaafado badan baan sii dhex marnay. Duu madaxtooyaan tagnay, madaxtooye i geeyeen, laanta baarista madaxtooyada meesha la yihahdo, qeyb ka mida oo maxaabiista la geeyo, godka meesha la yihahdo, godka Jilacow ma aha, godkan kale waxaa la yihahdaa laanta baarista madaxtooyada. Hore uma ogeyn, weligeyna ma gelin, xataa tan aada uma maqli jirin, Jilacow baan maqli jir. Meeshii baa nala keenay, ayaa la keenay, cid kaloo ila socotay ma lahane. Soo deg baa la yidhi, albaabka laga furay, mase indhahaaba ii furanba oo madaxa kuma daboolnayn miya? Anigu iskama qaadin baan ku yidhi. Calaa ayi xaal, hadda si fiican bay iiga qaadeen, waxay soo dejiyeen baashii gacmaha iga xirayd ayay biin ku goyen, wax one time oo la tuurayo, laakiin si adag qofka u qabanaysa. Ninkii markaa heeganka joogay oo.